Marka hore aan isla dhegaysanno farriin uu Sheekh Aadan Sunne u diray Maxamed BK, isagoo markaasi yidhi: "Waxaan kuu bixinayaa magac wanaagsan haddii aad fanka isaga baxdo." Magacaasna waa Maxamed Mubaarak.
Akhi alfanaan, waxa aan ku leeyahay anigu i dhegayso. Amaamaka rijaalun taabuu can ilfanni alghinaa walmacaasif, faqtadi bihim fatub ila Allahi tawbatan nasuuxa. Haddaad doonaysa rag kaa horreeyey in lagu gaadhsiiyo halkii, rag baa kaa horreeyey oo kaa jiitay oo fanka ka toobad keenay oo heesaha ka toobad keenay. Ku daya iyaga oo toobad keen, toobad dhaba oo shuruudaheedii dhammaysatay. Halkaan kugu soo dhowaynayaa waxay tahay: ku daya Cabdilaahi Diiriye Sooraad, ku daya Sulfe, ku daya dhallinyarada nujuumta geeska ee adiga kula filka ahaa ee fanka iskaga tegey, sida wiilka yar ee la odhan jiray Axmed Biif. Markuu heesayo hobolada la heesayo hablaha, Axmed Biif baa loo yaqaanay. Laba goorna xaramka tegey, xajka weyna sugaya, muxaadaraad qabanaya, iminka wareegaya oo ku baaqaya inay dhallinyaradu masaajidda ku soo noqdaan iyo markaa cibaadada markaa iyo salaaxa ee loo bixiyey Axmed Alkhayr la yidhaahdo iminka. Adi waxaan kuugu baaqayaa, magac baan kuu hayaa, waxaanaan kaa rabaa codka macaan, xanjaradan Ilaahay niqmaduu kuu geliyey iyo mismaarka heesa macaan inaad ka rogto, ka rogo, haddana saar, Qur-aanka ku bedeli. Kun daaciyan ila Allah, daaci baaqa aad noqo. Tacaal ila almimbar, halka nooga khudbadee. Tacaal ila almixraab, mixraabka qur'aanka oo macaan nagu tuki, sida wiilasha aan kuu sheegaya, ragga odayaasha ee hore. Haddaad sidaas samayso, magac qurux badan baan kuu hayaa. BK, Maxamed BK baan kaa beddelay. Waxaan ku leeyahay Maxamed Mubaarak. Yaa Maxamed Mubaarak, tacaal ilaa haada alismi aljamiil. Magacaa quruxda marla dooro u kaalay.